Sheekha ma arrimo la doonaya in laga
Waxay dadku leeyihiin aniga ma khuseeyaane, waxa aniga aan sheegaa ay khuseeya ina fahanta la rabaa.
Waay, maxaad qoonsatay, ma noo sheegi kartaa?
Hadda xilligeedu waa la soo dhaafay, wax la soo dhaafay dib waa lagu naqanayo.
Waay, waa la xaliyaad leedahay marka arrintaas?
Ma dhihin wala la xalin ma dhihin, lama waa la xalin ma dhihin, lama xalin ma dhihin.
Waay.
Waa inay fahantid arrinta la soo dhaafay dib laguma laabto.
Mararka qaar Mararka qaar waxaa dhacday, Sheekh Somow, in arrimo siyaasadeed aad lugaha la gasho, go'aano qaarna aad ka soo horjeesato. Farqiga
Maxaa iga xarimaya?
Farqiga culummada kale aad dheer tahay. Waxaa jirtay maalin aad hadashay oo aad ka hadashay arrimo la xiriira dowladda talada haysa, in dad gaar ah ay isxijinayaan aqalka lagu arrimiyo dalka iyo arrintaasi.
Warkaasi wuxuu ku sinay goobta aan joogay iyo wixii aan ka dhahay, ciddii fahantay iyo ciddii aan fahminba, sida aan uri iyo sida loo fasirayna ma raba hadda inaan ka wada hadlo qofa say u ahayd, laakiin maalinta, laakiin warkaas maya, warkaas wuu dhamaaday.
Dadku waxay leeyihiin Sheekh Somow maxaa ujeedka ulu lahaa, maxay ahayd arrintaas?
Inta iska soo horjeeda bis u saabsanaa goobta inta taagneed ee iska soo horjeeda ayuu saabsaneed.
Maxaa ula jeedaa?
Waa inay dhamaatay doodaas, hadda waa dhamaatay, ma jecliyan dib u galo.
Laakiin arrin oo bulshada inay ogaatay ay doonayaan waay.
Maya, wax kasta bulshadu inay ogaato maaha.
Waxyaabihii aad iftiimisay.
Bulshadu wax kasta inay wada ogaato maaha.
Waxyaabihii aad iftiimisay ma noo sheegi kartaa?
Ciddii fahantaa fahantay, ciddaan fahminay ma lagu sii waxdayo.
Mise wax qaldana aad aragtay oo aad rabtay inaad arrintaasi aad ka soo horjeesato, si hoos miyaa lagula hadlay oo dadku waxay leeyihiin sheekha?
Maya, waa gacadaas bay ku sineed, mana rabo in la sii arrintaasi dib loogu laabto.
Waa la xaliyay arrintaasi, saasaad leedahay?
Ma ku dhihin ani, ma ku dhihin arrintaasi. Markaan taagnayn ayay ku facaheed.
Laakiin eedeyn weynaad jeedisay, laakiin oo ah in dad gaar ah ay doonayaan in maaragtay.
Cidda aan u jeediyeyna way is og tahay, goobta aan ka jeedina waa la ogyahay, halkaasayna ku simantahay, dib loogu noqon maayo.
Ma arrimo aad doonaysa inta lagaa talageliyo oo aanan lagaa talagelin miyaa jiray?
Sidaa u dhigaysa maa saaxiibkay.
Dadku laakiin saasay leeyihiin, ma sheekha ma arrimo la doonaya in laga
Waxay dadku leeyihiin aniga ma khuseeyaane, waxa aniga aan sheegaa ay khuseeya ina fahanta la rabaa.
Waay, maxaad qoonsatay, ma noo sheegi kartaa?
Hadda xilligeedu waa la soo dhaafay, wax la soo dhaafay dib waa loogu noqonayo.
Waay, waa la xaliyaad leedahay marka arrintaas?
Ma dhihin wala la xalin ma dhihin, lama waa la xalin ma dhihin, lama xalin ma dhihin.
Waay.
Waa inay fahantid arrinta la soo dhaafay dib loguma laabto.
Mararka qaar Mararka qaar waxaa dhacday, Sheekh Somow, in arrimo siyaasadeed aad lugaha la gasho, go'aano qaarna aad ka soo horjeesato. Farqiga
Maxaa iga xarimaya?
Farqiga culummada kale aad dheer tahay waa maxay, ma noo sheegi kartaa?
Maxaa iga xarimaya inaan anigu arrimanka oo siyaasadda talada aan ka leeyahay in aan sheego? Wax iga xarimaya ma u jeedo, da'deerina waa ku jira, aqoonteedina waa leh.
Sheekh Somow marna waa siyaasi, marna waa sheekh, ma la odhan karaa?
Qofku wuxuu dhahay say u taal.
Waay, sidaasay dadka qaar ku arkaan.
Mushkila male.
Waa la dhihi karaa leedahay.
Mushkila male.
Waay, fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay?
Waxaan rabaa fariinta aan diraayo, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ku jiraa. Waxaa ku soo damac ka haya soo jireyn ah Etoobiya inay dalka Soomaaliya qaadato kulligiis ama qayb ka mid a. Saa daraaddeed fariinta aan dirayno waxaa waaye, anugu aan diraayo iyo inta igu fikirka ah wakiilka ahaaba aan dirayno waxaa waaye in lagu dadaalo midnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan xuquuqdooda dhuleed iyo madax banaanidooda in si wada jir ah loo ilaaliyo. Arrimanka khilaafka ee hadda taagan ee dastuurka ee habraaca maanta la isku haystanayo, talada aan ka qabno anugu culamada Soomaaliyeed markii nala soo hor keeno ayaan wax ka dhihi doonaa. Waxaase waayo waxaan rabnaa inaan soo jeedino midnimada ha lagu dadaalo, wax kasta oo dalkan cadowga looga badbaadi karo ha lagu midoobo, khawaarijta dadka sida looga saaro ha loo midoobo, sida Etoobiya looga difaaci lahaa ha loo midoobo. Waxaan kaloo mubaarakeynaa haddaan culamada nahay juhdiga oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaaday iyo xukuumaddiisa ee lagu difaacayo dalkana waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed kulligood inay u jihaystaan ilaalinta midnimada Soomaaliyeed ee dhuleed in iyo madax ilaalinta madax xaqiijinta madax banaanida Soomaaliyeed. Dowladaha arrintaas garabka nagu sii haynaan waa u mahad celinaynaa. Kuwa tadakhulka Soomaaliyeed Soomaaliya ku samaynaya ay rabaan Soomaaliya damac uu ka hayo inay qaataan, waxaan leen damciinu soconaya ka istaaga ayaanu leenahay. Marka
Jidka xukuumadda iyo madaxweynaha uu qaaday ee aad bogaadinayso waa maxay?
Waa dadaalka diblomaasiyadeed ee keenay in dhammaan caalamku uu dhinaca Soomaaliya aragti ahaan uu taageero oo midnimada Soomaaliya iyo midda xagga dhulka iyo xagga maaragtay madax banaanidaba la dhowro. Taas baan iskama imaanin, juhdi baa lagu bixiyey, juhdiga madaxweynaha waa hambalyahaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay midnimo.
Gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan, ilkaa wadajir bay wax ku gooyaan. Midnimada ha lagu dadaala aan leenahay, khilaafka oo ha la yareeyaan leenahay, wixii laysku qabsadane ha laga wada heshiiyaan leenahay, wixii oo aan markaasi laysku mari waayene hadda culimmadu marjiciyada waaye ha la soo hordhigaan leenahay. Heshiis baad ummadda u baahan tahay, khilaaf u baahan.
Dastuur la isku khilaaf maxaad ka qaban kartaan?
Hadda qayb baan ku leenahay, soo maahay? Dadka Soomaaliyeed nahay, culimmadiina waa nahay, waxa laysku haystana qayb baan ku leenahay. Marka inaan tala ka dhiibana xaqa u leenahay, dadka Soomaaliyada talada ka wada dhexaysaa qayb baan keenaa, soo mahay?
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.